Fadhiiste oo inooga soo warramaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si ballaadhan looga xusay qabanqaabada xuska dib u soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 23 guurada kasoo wareegtay ee 18-ka Mey. Xuskani oo sanad walbaba lagu qabto goobta fagaaraha ee loo yaqaana Khayriyada ayaa waxaa ogorortii horeba soo buux dhaafiyey dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya munaasibada xuska 18-ka Mey, iyadoo halkaasi gaada ka ciyaar ay kusoo mareen ciidamada kala duwan magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo halkaasina salaan sharaf ay kaga qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo soo gaadhay magaalada Boorame si ay ugala qayb qaataan xuska 18-ka Mey bulshada ku dhaqan magaalada Boorame. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasibadani ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna faahfaahin dheer ka bixiyey munaasibadani 23 guuradii kasoo wareegtay dib u soo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Boorama waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen, sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen nabadgelyada iyo deganaanshaha, sida aad u muujiseen farxaddiinna iyo sida ay idinka go'an tahay inaad farxad aad muujisaan kol haddii maanta aynu ku xusayno halkan sanad guuradiisa 26aad, halkii aynu ku aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland eenu dhoobada ugu taagnay. Haddii aynu maanta farxaddeeda ku xusayno, maanta Ilaahay nagu soo gaarsiiyo, alxamdulilah.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna munaasibadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyad taama oo gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan, khaasatan degmada Boorama, intii igala shaqaysay oo iga abaabishay oo quruxdaas faraha badan leh ee maanta madasha ka muuqata suuro geliyey oo guddigii qabanqaabada ahayd ee aan u xil saaray, waxaan jeclay inaan mahad gaara uga celiyo.
Wufuudda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasibadani oo aada u tiro badnayd ayaa waxaa goobta ka muuqday ururweynaha haweenka qaranka ee NAWA, marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Owdaahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Naga soo gashaa imika qiyaastii waa 700 oo milyan oo doolar. 2010-kana waxay naga soo galayeen wax ka yar 100 milyan, 200 oo milyan oo doolar. Marka munaasabadda waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa madashani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna hambalyeyn iyo bogaadin u diray ummadda reer Somaliland goob kasta ay ku sugan tahay.
Inteena Ilaahay halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysa ee nasiib maanta u heshay, waxaa dhammaanteenna farxada inaan maanta inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, halkaas kugu nimaadno oo farxadda 23 guurada doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxada noo ah. Waxaan marka labaad hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo ku hambalyaynayo ciidda maanta aan joogno guda iyo gudaba. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara aan siinaya maanta dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.
Si kastaba ahaatee, munaasibadani ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadood ka dheehanaysay dadweynihii kasoo qayb galay munaasibadani wejiyadooda farxad iyo shucuur gaara. Waxaa warkaasi idiga imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana idila socodsiinaysay anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Haatana ha niigu wareejiyo wariyahayaga Maxamed Cawad oo inooga soo warramaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.